Guys, isku soo laabasho wanaagsan. Saa ujeediin, chartigan waa chartiga Bitcoin. Maalmihii lasoo dhaafa suuqa xoogaay pullback ayuu isaga jiray, dad badan ayaa cabsi dareemayay. So chartigan waa weekly Bitcoin chart. Pullback yar ayay soo gashay, saa ujeediin, 117,000, almost 109,000 ayay maraysaa. So waa filashadeeda aniga ahaan waxay tahay inay ka laaban karto aaggan, maadaama bil cusub ee bilaabo rabto, sidoo kale isbuuc cusub. October historically waa bullish month oo waxaa la rajeynaya inuu suuqa sare u kac fiican sameyn doono. So as trader, laakiin markii aad tahay, wixii la sheego keliya wax kuma qaadanaysid, laakiin suuqa waa inaa u fiirisaa level by level. So next level aniga hadda fiirsanayo, haddii suuqa lacala laga yaabo inuu sii daato, waa 106,000 ilaa 107,000. So meeshaasaa rajeynaya in laga celiyo. Haddii laga celi waayo oo kasoo hoos maro 106,000, 105,000, 103,000, then fursad ahaan ayaa ugu trade gareyn doonaa oo suuqa short ayaa u geli doonaa. So markaad trader tahay, waxaa loo baahan yahay suuqa inaadan emotion ku trade gareen, balse suuqa wax walba oo ku tuso inaad level by level kuga calaamadaysan yihiin uguna trade garey karto without emotions. So Bitcoin haddeertaan 109,000 ay joogto. Haddii aad dib u fiirino ayadana Ethereum, overall Bitcoin ama suuqa dhan, saa ujeediin, weli uptrend ayuu isaga jiraa oo weli wax trendiga soo jebiyey oo hoostaan imaaday ma jiraan oo suuqa cabsi keeni karto in looga baxo. So suuqa correction healthy ah oo caafimaad leh ayuu ku jiraa. Pullbackan waa buy opportunity, waa wax lasaga baahnaya. So dad badan oo asxaabta ka mid ah oo cabsi badan abuuraya ayaa ujeeday, balse yaa laga cabsan, suuqa waa healthy correction, wuuna laaban doonaa. Sidoo kale Ethereum waxay ka hoos martay 4,000 labada maalin lasoo dhaafay, waxay gaartay almost 3,800, balse haddeertaan levelkeedii 4,000 ayay ku laabanaysaa. Next 2-3 days ama monthlyga cusub markii uu furmo, waxaa rajeynaya suuqa inuu pricekiisii hore ku laabto. Sidoo kale lacag badan ayaa pullback ku jiro. XRP waa 2.7. ADA waa ku trade gareynayna, si fiican ayadana soo daadatay, waa 0.78. Sidoo kale haddii aan fiirino suuqan kaleeto, S&P 500, isiga waa iska uptrend oo sida Bitcoin usoo daadatay uma soo daadanayo. So waa positive correlation. Hadduu kan fiican yahay, cryptona way fiicnaan doontaa maalmaha la soo socdo, insha Allah. So sidoo kale ninkii odayga ahay Trump wiilkiisa, saa ujeediin, Trump family, saa ogtihiin, suuqa billions ayay ku haystaan. Sidoo kale sharuuc walbo, shuruucyo waaweyn ayay saxiixeen sanadkan, taasoo sababtay in suuqa caawiyo pricekiisa inuu kor aado. Tiimkiisa waa pro crypto. Hadda wuxuu taagan yahay Q4 kan ama Bitcoin inay gaari karto 1 million. Sidoo kale Q4 oo ula jeeda 3 bil ay soo socoto, suuqa inuu unbelievable wax ay sameyn doono oo sare u kac waalii sameyn doono. So warkooda ilaan waa nin wax badan og, billions suuqa maalgashtay, aabihiis yahay madaxweynaha dalka Mareykanka, waa dadka dhan suuqan maamulo. So inuu saan u hadlo waxay ku siinaysaa signal aad iyo aad u fiican oo ah suuqa inaysan wax cabsi ah ka jirin, maadaama ayaga ay kaaga lacag badan yihiin, lacagaha billionska ugu jiro ay ka ilaashanayaan, waxaan ayaga maamulaan. So cabsiyaa la dareemin, xaaladda suuqa waa caadi. Weli fursadihii aan sheegaynay ee rate cutka haddii la jaro iyo Q4 iyo 3 bil soo socota inuu suuqa cirka geli doono, weli sidii ayay wax walba noo yihiin. So waxba cabsi ha dareemin, ka faa'iideyso, fursado fiican ayaa nagu soo socdo. Haddii aa support trader tahay, meeshan waxay ku noqon doontaa buy opportunity oo fursadahan waa discount, lacagahanna waa inaad ka faa'iideystaa. Haddii aad trader tahay oo ah sida annaga aan sameyno oo suuqa level by level ugu trade gareyno, waana la trade garey kartaa. Isbuucan deetan laba trade aa qaadanay annaga, waa Doge XRP. XRP targetkeena waa noo gaaray, Doge break even ugu baxnay oo ilaa hadda wax khasaare ah aa suuqa ka sameynay tiimka challenge-ga ah ma jiraan. Waa kana, saa ujeediin, 100K, 1K trade XRP waa kana. Waxaa kasoo galnay 2.89, targetkeena oo ahay 2.98na wuu noo gaaray. So hambal ayaa leenahay dhammaan asxaabta inta ka faa'iidaystay. Intaan ayaa kusoo gabagabeyneynaa. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.